Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga.
Dadka shalay toole Xamsow mashaariicaa siina markuu ka dadka shalay toole Xamsow mashaariicaa siina markuu ka goostayna xaqa dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa ka dhacay baarlamanka dowladda aynu dariska nahay ee Soomaaliya fadeexaddii abid ugu foosha xumayd ayaa qabsatay xildhibaanadii Somaliland ka tegay xaggaa u shaqo tegi jiray. Halkaa inan baa ka hadlay, inankaasaa hadlay, wuxuu yidhi xildhibaanada Somaliland ka yimaadaa dad ma matelaan, cidi ma soo dooran, cidi ma soo diran, deegaankoodii kuma noqon karaan, waa calooshooda u shaqaystayaal, annagay nala joogaan, haddana kibir bay nafta Ilaahay qeelay nagu wereeriyeen. Wuu ku saxan yahay, waa run. Innagu umaynaan diran dee xildhibaanada Soomaaliya jooga ee ka soo jeeda waxa weyaan dowladda Somaliland, umaynaan diran de innagu. Haddana markii ay u tageen dad iyagu is haysta, deegaan ahaan isku haysta, juqraafi ahaan isku haysta, amni ahaan isku haysta, political iyo geopolitical ba isku haysta, haddana waa kuwa waxa weyaan marka la yidhaahdo ordoo naga tago guryihiinni ku laabta, waa kuwa aad arkaysaan ay ka dhex qaylinayaan. Hadda inantani waa xildhibaan ka soo jeeda Somaliland, waa Gobsan Maxamed weeye. Waxaa la yidhi dadkiinnii ma matashid, kumaanaan yeedhan, kumay soo dooran, adiga iyo inta kale baarlamanka fadhidaba ordoo naga tago deegaankiinni aada. Hiidkaa gaadho way qaylinaysaa, waxay leedahay Somaliland baan ku baraya. Oo Somaliland maxaad u baraysaa dee? Meeshan isteedada Soomaaliya ka tirsan baa dee yimi. Somaliland wax u tari maysid. Annaga imika waad naceebeynaysaa markaanu nahay Somaliland dariskaanu nahay, waad naceebeynaysaayo Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa xitaa inaad ka doodo aad tidhahdo Somaliland baan ku barayaa baa xitaa xaaraana. Shiikh baa lagu yidhi, shiikhow, findhiculku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xitaa soo hadalqaadkiisa xaaraana buu yidhi. Meesha waxaa wada fadhiya Jubbaland State iyo Puntland State iyo Hirshabeelle State iyo Balcad State iyo Banaadir State iyo waxa weeyaan Jubba jiiradeeda State iyo Baydhaba State baa fadhiya. Wax allaala iyo cidaad matashaan oo Somaliland idinka diratay oo idin jidha halkaa taga, dad baad guryahoodii tagteen oo welibaad ka shaqaysataan dee. Annaga noo iman kari maysaan, nama matashaan. Somaliland baana la yidhaahdaa, lacagtayadu waa Somaliland shilin, calankayagu waa kaa, madaxweynahayagu waa Cabdiraxmaan, kii ka horreeyey waa Muuse, kii ka sii horreeyey waa Siilaanyo, Allah u naxariisto, kii ka sii horreeyey waxa weyaan Daahir Riyaale, kii ka sii horreeyey waa Cigaal, Allah u naxariisto, kii ka sii horreeyey guushaba keenay waa Cabdiraxmaan Tuurisna, Allah u naxariisto. Shilinka iyaguna waa shilinka Somaliland. Golayaasha iyada guurtida iyo baarlamankuna waa kuwa doorashaanu dhigana annagu. Ummadda Geeska Afrika oo dhan ayaana taqaanay iyo adduun weynahaba ictiraaf ayaanaan ka helin, haddaanu ka sugaynaa. Waxaan u sheegayaa qoladaa Xamar joogta ee sidaa loogu dhex bahdilayo meesha ay lacagta ka qaataan ee haddana haystee nagnagtaaya Somaliland baan ku barayaa, ma soo qaadi kartid, oo iyagaabaad mushaharka ka qaadataaye, oo waxaad u dhaaratay Somaliland baad u dhaaratay, waxaad u dhaaratay taa aad la joogtaad ku dhaaratay inaad qaranka iyaga ka soo horjeedo, ood Somaliland ka soo horjeedo, ood rebel against nagu tahay. Annaba waa ognahay, amba Isaaq ahaw, amba Samaroon ahaw, amba Dhulbaante ahaw, amba Warsangeli ahaw, amba Gabooye ahaw, amba Ciise ahaw, inta Somaliland ay maamusho ee six blockiska la yidhaaho, inta Xamar joogtaaba waa dad shaqo tegay. Halkaa waxay mariyaan bay doonteen, cid aad matashaanna ma jirto. Inankaa yaray ogaadeen sharci buu ku taagan yahay in weliba laydinsoo dhagxiyaa waajiba waad ku soo noqotaan Somaliland si ay ugu tusaale qaataan kuwa dambe ee Xamar u sii hanqal taagay halkaa waxa weyaan rajada ka qaba inay tagaan. Waxaan leeyahay hashi awrkeeda diidaa awr kale u oloshaa afartaba dab laga saar way abaahi seegtaa. Gurigiinni baad joogi weydeen, Somaliland baad iimaansan weydeen, waad ka cararteen oo waxaad tagteen Qadaadweyn iyo Yamyam baad u tagteen, qac baa laydinkaga siiyo, baarlamanku sheegoodii maqaaxida ahaa ayaa laydinku dhex bahadilay oo laydinkaga saaray, waxa weyaan kabaha laydinkagala baxay. Waa waajibkiinnii. Qofku markuu garan waayo wixii aabbihii u dhintay, markuu garan waayo waxa walaalkii u dhaawacmay, marka uu garan waayo awooddiisa rabbaaniga ah ee Ilaahay siiyey, dadkuna ma xormeeyaan, dadku ku sharfi maayaan, dadku ku qiimayn maayaan, dadku ku muunayn maayaan. Adigu haddaad isyacsunto Ood adigu is aamini weydo, ood adigu isku kalsoonaan weydo, ood naftaada aamini weydo, qof bini aadan ah oo waxa weeyaan ku sharfaya oo ku muunaynaya oo ku soo dhoweynaya oo qiyamkaaga sheegaya ma jirto. Kuwa baarlamanka fadhiya ee guryaha dadka intay tageen haddana sidaa uga dhex qaylinaya ee Somaliland ka soo jeeda, waxna idinkuna waxba kama qabsataan. Kuwa Somaliland ka soo hor jeeday halkaa lagu dildilay, lagu daldalay, iyo kuwii midiyaha lala dhacay iyo kuwii la ceejiyeyna waxba umaydaan qaban. Inankii halkaa ku dhintay injineerka ah Dable habeenkii dhawe, aabihii Allah u naxariistee, aabihii odaygu habeenkii dhaweedu hadlayey wuxuu yidhi: xildhibaanada qaar baa anigay kala hororsanayeyba oo ilahaa madaxweynahaanu kuu geynaynaa, Xasan Gurguurtaanu kuu geynaynaa, noo kaalay, lacag baanu ku siinaynaa lacag. Xitaa waxay dilaalaan dhiigga dadkooday dilaalaan. Najaynaa min annaar, subxaanaka yaa cadiim. Marka waa waajib in laydinku dhex bahdilo golaha baarlamanka dowlad kusheegga Soomaaliya, in laydinku dhex bahdilo waa waajib, waayo waxaad aamini weydeen dadkiinnii, degaankiinnii, resourcigiinnii, khayraadkiinnii, dowladnimadiinnii, wixii aabbihiinu dhintay, awowgiinu dhintay, walaalkiinu dhaawacmay, jiritaankiinnii dadeed, dhuleed, cireed iyo badeed baad aamini weydeen. In laydin bahdilo, ina yaroo Luuq Ganaana ka yimi oo Ogaadayni uu sidaa idin xagtaa, waa waajibkiinna. Waxaan idin leenahay nacsonkor, weliba waxaan leenahay waar u soo badiya karbaashka, ku karbaasha. Iminka inantaa yar Gobsi waxay leedahay Somaliland baan ku barayaa, Somaliland baa kana, Somaliland shanta kuma soo taagi kartid. Maxaad u qaban kartaa? Adigiibaa Somaliland yacsumaye, adigiibaa maamul goboleed ahaan, as state ahaan baad u joogtaa halkaa adigu. Isagu wuxuu ka socdaa Jubbaland buu ka socdaa, Axmed Madoobe baa soo dirsaday.